Cafi lagama yaabo ninka oo i aflagaaday oo cunugii xalaasha ee igu nabay. Iilkaa u fadhiyaa maalinta aakhiro inaa cafi lagama yaabo.
Okay.
Xalaal miirada ah ani, xalaal miirad wixii la ii dhiibtaa leegu imaadaa maayisha shubata miya ani.
Meherkaaga meequu ahaa? Gabarna ma ahayd mise garoobaa ahayd? Toos ah.
Garaawa ahaa oo ilma agooman wadato, ilmaha hooyada ii hees, ilmaha hadda asaa igu biilaayo, hooyada heeso, agoonta asaa biilaayo. Markaa saddexda biloodaa isqabnay, $400 oo ah meherkeygana.
Yaa.
400 ma lagu siiyey?
400 ah.
Ilmaha agoonta hadda hooyada hays, ayada asaana biilaayo, saddexda biloodaa isqabnay.
400 ma lagu siiyey?
Maya, 400 sheege, cunugii anaaba xaqeena laasanba, 400 iska dhaafnay.
Okay. Sheekada saraawiisha maxay tahay? Iga sheekay. Maxay tahay sheekada saraawiisha? Fahamsii.
Ninka nin maseer badan oo ahaay oo dad nafsi qabo miyaa ma ogi, wax oo ase dhanba wuxuu ahay nin aniga fahmi waayo oo ahay. Naagaha woo ka maseeraay, ilmaha woo ka maseeraay, nimanka horta iska dhaaf.
Kow.
10 sarwaal in isle intoo keena wuxuu taagan yahay haddii hal faraha maayna in kaleba haddii lagaa arko xisaaba meel kuu taalo makasta adi.
Haye, maxaa samayn jirtay?
Naagaha guriga isla degna, markaasi qadi iyo quraaco iyo cashi saddexda waqtiba waa uu imaa jiray. Gabdhaha ii joogeen oo shaqaale wixiis waa loo diyaarinaa.
Haye.
Markaas wuxuu dhihi jiray, adoo sarwaal la'aan socotidaa sheegay, war daqiiqadaa ku dhaha manasi kariyaa ku dhaha, gurigaa ku jiraa sarwaalaa wadataa, banaankaa jirtaa sarwaala ee gurigay xurayd muwiyo ani waa baxee meeshaan naaga leba joogaane, maxaa liiga arkaa naagahaasa isla soconaa, meeshaan nin ma jooge. Maya, maya, haweenka nimanka markay imaadaanna wax oo shukumiyaa ma oge, wax khaas oo asiga soo gaday oo gacmaha waxna isku fulis oo adi dhanbo qof qayaamo lagu soo tarxiilaya oo ekaanaysidoo ii geli jiray ilaa iyo ilaa jiifatid nasiibaysa haddana.
Haye.
Kuleel ma dareento, kuleel yuhuur.
Haye.
Daahir waxaan ku xarsiinayaa balaayada.
Aakhir lagu soo
Inaa lilah.
Soomaaliya riwaayad tala riwaayad.
Ilaa gabadh cadaabay soo martee.
Midda habeen horena mid waxaa ii dhahaysa lama naagaas ana guursaday.
Maya.
Haye. Gacantaan anaas iskale oo ku seexahaya, tanna aasi asaga dhaba dhowr u seexaha kote markii waa hurdi weyn ee seexdo lama
Waxaas baa ka yeeli, waxaas ma ka yeelehna, waa maruubi lahay maayne.
Yah.
Waxaas marna ma ka yeelehen, waa maruubi lahay, waa maruubi lahay.
Maruubin maxaa laga wadaa?
Waaw, gubis gubis gubis.
Alaaba iskugu dardari lahaa ku dhaa, waa la babis lahay, waa la babisaa loo qaada lahaa, aboohelo wada waa siibmi lahaa ku dhaa, saa u gubi lahay bas.
Waa gubi lahayd.
Waa gubi lahaa si dhan tarxiila saar lahay, naagta qaarkaana ka gubi lahaa, isna qaarka hoose hal isku babii labadood babis qaataa dhihi lahaa eedi idin dhashose.
Haa.
Haddii lacala waxay ka wadaa noo laba naag naag kale gacanta ku seexay ka wadaa, waa gubi lahaa wax faham.
Laalaa taa laalaa kullihiin. Leela waa kullihiin. Ha, leela waa gabdhaha.
Maskale boog maqalaad isagaa boog ka dhigi lahaa ani.
Gabdhaha leela waa adag yihiin, bahoradaa tee bahorada waa kullihiin, maseerooyin waaye.
Lama soo gali karo ani, laan dheer banaankiis ku dhacay ahay, qof waxuu sheegan waxba igama taraayan, waxa ahay waa ahaanaa le.
Mame, gabdhaha bahoraad gabdho madaxa waaye, wax eeba male.
Haye, ninkii ka seena uu sheeg Daahir.
Daaro, Daaro, gabadha dhiijoojinaan siinaya marka.
Hadda waa qanacsan tahay.
Dhiijoojin. Waxoogaa dhiijoojinaa loo tuura gabadha, Daaro.
Waa maanta ani shiiq aadana xaqiisina u dhici aara waa maxkamadana garab igu sii.
Sheekada ku soco. Haye, habeenkii markaad seexanaysa dad guriga imaanayaan.
Yaa.
Dad markay guriga imaanayaan dharka maro yaroo aad niqaaba kuu keenay. Haye.
Dad guriga markay imaadaan si kale uu ekaa jir, markaa labadeena nahay farxad gooni oo qabaa. Markii hal qofood ii imaata naag ma imaan karto, cunug xitaa ilmaha agoonta halaa maalin ah hooy ka soo waday. Waxaan dhahay labadan beri kastoo waa wehelsanaa. Cunugtii markaa soo watay oo guriga aan keensaday, cunugtii obka maseera wax kale iska dhaafe. Ani jaanis iima haysid, ilmaha lacagaa ku dhiibaa, qarashaa ku dhiiba, ani yaa ka soo wad ku dhahay hooyo ya ee cunugtan waxaa waaya agoon waa iyadoo i ooynays, anaaba dhalay ma ka soo tagi karaa? Midii markaas naaska iigu dambeysiyeen ahayd. War haddii agoonta aniga lacagaa siiyaa, hooyaa ku biilaa, yaa iisoo wad ku dhahday, yaa ee cunugteeda ma haddan iigu gumaysanay. Horta ninkaas wax badan oo weligay aa soo arkin waa ku arkay.
Isku kalsoonay, isku kalsoon.
Cunug waa laga
Abay, wax yaraan ku weydiinayaa, ninka inuu masiiro ahaa iyo in kale waxaan ku kala ogaanaynaa markaa isla socotaan, asaga maa kaa hormari jiray mise adaa ka hormari jiray?
Haye. Haye. Ha. Ha. Bismillah, anaa hormaraay, gadaal difaac ku soo galaa, gadaal.
Yaa.
Difaac oo gadaal ku soo galay.
Gadaal ka waardiina miya?
Haa, maalinoo wuxuu isku dayay inuu qalbiga iga jibiyo, moogtahay ani asaa isla.
Aye.
Ya.
Marka niman badanoo wuxuu arkay oo xabadda xabadday dhahay, ani asaa isla soconi. Marka barafaa doonanaay, xili oo kuleele aheede, marka oo i raacay meeshaa cidle cidle aheede.
Horta dumarka dumarka ma jecel yihiin nin masayrowa mise ninkaan masayrin bay jecel
Bes.
Horta warkaa noo dhamay, sug sug, warkaa noo dhamaysa, haye.
yihiin?
Anigaas waa israacana. Markaa israacana meesha iftiin aheed maan oo niman badanaa naga hor imaadeen. Nimankii mid walbo meesha soo mara anoo ifiirinay, anin ukunaa u ekaay ukun anoo ogolba oo gabar barakeysan ahaya. Haddana waxaa la ii geliyey alaab oo qayaamaha wax laiga soo tarxiil camal aan naqanaay, isku deesaa naqday ani dhan, ukun ukun lagu darayaa naqday.
Haye. Haye, haye, haye.
Markaasaa nimanka hore iyo gadaal markaa ii fiirina, xabad indha baliiloo kala kacsanaayo, daruuf la ii esnaayne.
Haye.
Markaasaa nimankii dhan fiirinayna, wuxuu iska soo jaray, ma taqaannaa,
Ha.
naayaa wuxuu dhahay, quruxda ee dadka kuu fiirinaya anamaba ujeediya aawe oy dhahay, hore u jeeso, waa jeesta hadda ii qan oo minaa dooqeyna qabaysidna, adina bartaa kugu soo dhaafaa dhahay, sagaala lagu dhala, ana sagaala le geli wuxuu isku cunaa iyo saliid saytuuna la isku cunaa.
Hmm. Yaa isku cunaya?
Asigaa isku cunaay ekiskeega hore.
Kan haa, kan haa, haye.
Bas ilaah maku darnaada ninkaas carabka. Marka aniga ishukaansi jiray maalin maalmaha ka mid ah
Ee Daahir, marka maxay noogu caayaan cambuulada marka?
Way cambulo jecel yihiin.
balaayo camal oo isku soo day, balaayo camal oo isku soo day inoo iga hormarsada camal oo isku soo dayno.
Yaa isku dayaya?
Xabadka carabka isku soo dayaa ini ani iga hormarsada camalno.
Haye.
Anina isla markii waa qabtay ninkii kor
Iga hormarsada waxay ka wadaa inuu iga hor guursado may ka wadaa? Bal weydii Daahir.
Maya, maya, inuu cunu rabaa oo iska tijaabsho. Haye.
inuu iji jabsadoo raba oo jidkii igu dhaafo.
Haye, soco.
Adkaad.
Haye. Adkaatay, adkaatay. Soomaali waa riwaayad. Haye.
Markaasaa waxaa abooyalo maxaa rabtaan dhahay, ashuunkan ashuun dhedhe lagu gaarayo ma aanaan dhahay, waxaa ka soo horeysanaa karti leh, maxaa samey rabtaa? Maya xabiibti, micnaha waxayga anay ii yaalla camal oo isku soo dayno, adimay kuu yaalaanaan dhahay, haa iga qabsaan dhahay. Ninkii waa isku duufnay, isla markiiba sariir meesha eeday aa deenka aa ugeli, kursiyaala meesha noo yaaleen, biyaaba u keenay, nin sharaf laaba u malaynaybo, gabar walaashay gurigeeda isku shukaansanayna ninkii. Bas ilaahay makuu darna, isla markiiba ninkii waa soo booday, inaa ku dhungadaa rabaa lawey.
Haye.
Markaa i dhunganee sidaa dhahay, naagtii horaadkeed dhiibtay aa dhahay, dambeedkeedna ma dhammaystiri waynayse, maxaa soo socdaa dhahay, shumis markaa kaa ogolaada. Ninkan wuu soo booday, baa shumis waxa ma dhiwaayo, waa qabtee ninkan ilaahay iga guulsiiya, sariirtaa madaxa u geli deenka intaasoo kamaruubi intaas.
Haye.
Intaanoo kamaruubi asoo maruubsanoo bahdilanoo wuxuu dhahay codsiyaa wataaye, bes faaq leh igu dhihin, tartiib leh aan ku baxe, bax mis joogaa dhahay, adeeg kuu taala.
Haye.
Abooyalo markoo baxay hinjibaado ii soo jabsada, wuxuu dhahay adina iska ilaali oo dhahay, xitaa daaqad meelaa kuu dhaafay male, wadaa ku soconaysid male, dhaawacaa ii gaarsiisa waxaas maba qoraa dhahay, aan ilaahay dilaa dhinto maalintii teeda soo dhimaataan dhahay, aan maalinta lay dhimanaan dhahay, inta kale wax kale may qabanayan. Abooheelowgia marka abooheelowgan hadda cunug iiga dhali doono, asagoo markaas Qadar ka imaaday oo maqaayadii badarka cunaayo, wuxuu dhahay gabdhaha Soomaali joogan saaxiiba oo aad iyo aad u dhexgalay, mid walba haddii la soo wato micnaha afka hore ka tahay, marka naaga Aamina lacsana camal oo ugu sheekeeyey, ma fahantay? Xabadkan wuxuu dhahay xabadoo eelaayo inta joogtaa mion aa u geli waayo xabadaas ma isku feereysidoo dhahay, nin wadaada u egtahe.
Kow.
Sidii lambarka lagu soo xiraa waa marka waalidiinta iyo ani iyo warkii oo soo qabanaa, ninkan kow anaa la igu soo xiriiri, waalidkii anaa ku sii xiriirinayo waa marka ninkaanaa israbnaayo saan waxaa halka marooya, waalidkii anaa ula tagay, laakiin kow anaa la igu soo xiriiriyaasi. Bes sidii aa marka wuxuu dhahay aniga macnaha ninaa isoo xiriirina mii dhihin waqti xaadirkaas, laakiin markaa isguursanay kabacdi oo iiga sheekey doonaa.
Haye. Haye.
Marka wuxuu dhahay baktiya nasiibaa kugu bartay, waxaa rabaa inaan is aragno, haddaa micnaha hal shardiyaa wata, haddaa dooqeyna qabaysi bartaa kugu dhaafaa, haye wax oo dhibaatay oo jirin. Anna waxaan dhahay saas miya ahaa, anina haddaa ada dooqeyna qabaysi wadadaa kugu dhaafaa dhahay, diyaar ma tahay?
Haye.
Diyaar waay. Waa marka kunfeerma, markii kunfeermada la soo dejiyo ana waa soo baxay, tabeelaha waa ugu soo hormaray, asna tabeeliyoo imaaday, Hormuudaa isku balansanay. Hormuud markaa isku balansanay, ninkaan la isku imaaday balooni dheelka agtiisa, marka walaashee degneed meeshaa isku balansanay, gabar oo qaraabo aanahay. Bes ilaah maku darnaadee ninkaasaa soo wadaay aa micnaha ciddiina ibari dhoowe hooyo in hadda ma ugee karo horta, haddaa isfahna waa kas, haddaa isfahmeynin waaba kala tageenaaye. Walaashay marka agteeda sidii ugu belimi, ninka marka ay arkaybo waa ka dhex baxay, xabad ilaahay barakeystay ahaayeen markaas daruuf adduunye iyo ilmaha agoonta anaa u rafaaday, haddana cunug aaba la'aan igu soo darsamaya saan u naqdi maayne, naag noola ahay alxamdulilah, haddana waxba igama haleysno.
Ninkaa markuu anay arkay ishi i saare, waa ka dhex booday, ana dhanaa ka dhex baxay, waa isku dardarsaday.
Haye.
Markuu isku dardarsameen aa ogaaday, aa ku dhahay waa u gooy marka ani.
Haye.
Baay baay baabo, maxaa qaldan oo i dhahay, maba kaa helinaa dhahay micnaha.
Haye.
Markaasoo iga soo dawarda wuxuu leeyahay saan misku ogeynaa baayo, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan, maxaa ilaa cabaaraa wadi saacaas ani ninka waa ku qanacsanaa ani.
Haye.
Waa isdhex baxay, laakiin waxaa diidaa bes intuu asi kaa tagin adi ka taga iga tahay ani.
Haye.
Bas sidii aa markii dambe waa isku fahmaya, sidii xaafadii ku keenay, isla markii guurkii gabagabooba kasoo dhigibo.
Haye.
Raashinkaa 3 koob aa cun lahaa hadaa gurigaa la ii dhigay.
Haye.
Marka alxamdulilah, haddana dhibaatada taagan waa tan hadda hortiina.
Anaa kaa xallaa, waxaa imaanaysa hal wiig iga maqnow ninkii iyo anaa keenayo wixii dhan macluumaad fahamta.
Sug, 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 sug.
Haye.
Markaad uurka qaadayso, sheekada uurka ku soco.
Haa, markaa uurka qaaday, horta koow intaa uurka qaadin waa lii wadaa, waxaa lii geenaa meeshaan farmashi oo masaajidka dabaqeenka hoostiis ku yaalo, ceelasha biyaha waayaa taaganaa degneyn anaga, kii kale jabadgeelaa degneyn.
Haye.
Suuqa agtiis marka meesha ku yaalo oo masaajidka hoostiisa oo i keenaa, wuxuu leeyahay gabadhan ii baar, dhiiggaa la iga qaadaa, HB-gaa la iga baaraa, daawo le hore iyo gadaal la ii siinaa. Warniyo nin odaya matiida, maxaa kaa qalday? Geeridaada maa soo aragtay? Uur le markasta baartiina, uurna male gabadhaani, maxaa qaldan? Markii dambe ila hadda le lis aroosiye, habeenkii lis aroosiyo baaritin igu bilaabay ninkan adi ma shimbir maayaan dhahay, saas ma u fududaa baaranta. Markii dambe waa lii waday.
Haye.
Markii adi oon uurkii markaan alxamdulilah oo run oo naqday, waa lii waday, wuxuu igeeyey isbitaal oo ku yaala ii sheegay Albiri meeshii oo igeeyey, waa liisoo baaray, daawooyin badan oo fitamiina la iisoo qoray, waa soo baxnay. Haddana isbitaal labaad oo i keenay oo Samsam la dhahay, isna ceelash le ku yaalo. Labadii markii inaan uur leh oo u caddaatay ninkan xaafadda oo taag woo dabaaldegin oo dabaaldeg oo weligeena arkin oo dhigtay saliga salaadii ku istaagay oo wuxuu diiday inuu soo rako cubo.
Haye.
Ilaahow, ilaahow, soo ugu hay yaa waxaa tuugaa, ilaah waa isiisay adina Fardoosa maanta hal balanaa kaa qaaday oo idhahay balantaas ogaaw. Maxay tahay dhahay balantaas? Balan waxaa kaaga qaaday oo idhahay haddoo cunuga aa dhali doontid oo wiil naqdo oo idhahay oo wiilkaasna aniga ii ekaado oo idhahay balan waxaan kaa qaaday inaa adiga 7 beri ani iskuulna soo dhigin, jaamacadna soo dhigin oo fasaxo oo idhahay toddobadaas beri cunugeega dharkiis xaar kale anaa dhaqaa oo idhahay marada dhiigga loo adag ku dhashay hal qofood oo kale inta ma iigu soo galayso dhahay.
Haye.
Maalinta wixii ka dambeyn intii familkeyga oo dhahay inaa gurigan kusoo xaadiray mis adiga cunugaa idin wado idin geeyay aa balan idinka qaaday oo dhahay.
Haye.
Balan axad igu tahay arrintaas xitaa hooyaday u sheegay, waa la yaabay dadkii dhan "Ah, nin dhano oo macalin iyo sheekh isku jira imaaba hadda cunugiisa dharbihiisa dhaqaa. Ilaahay runaa war, ilaahay wax fiican siiya." Waa la isku duduciyey adi al-uultamna adduunyada saar imaatay heer caloosha midikaa gelina cunug waa kaa soo bixina oo idhahay arrinta gaartay.
Haye. Haye.
Maya, maqaayaduhu ku geeyey, muxuu ku siinayay malabka si?
Ma waxaa la isiinaya malab, maxaa kartaa adi wixii adduunyada yaaliyo oo dhadhanaan ee mis wixii mamacaan wixii dhiigba soo celinaya dhaqaalaha adduunka. Wax maanta saddexdaas bilood gurigaas ana aan ka waayo horta ma jirto, bisha malabka ahayd.
Ma qurux badnaatay?
Anaa markoo i guursanaya qurux badnaaya, waa kasii daryaa ku dhahay be Talyaani ma hadda soo degata xabadaana liidhahay, tana agoon soo koris maba laydhehenin be.
Haddana xaaladaada shaqay noqotay.
Walaa hadda alxamdulilah, walaa heeraa tuugsadaa gaaray, laakiin haddana ilaaha xaggiisa ana weli maka rajo beelin, ilaaha xaggiisa rajo ka leeyahay insha Allah.
Ii sheeg hadda yaa kusoo biiriyaa xusiiye?
Ilaahay ka sokow cid wax isiisa male. Soonkan haddaa ilintiraa aadani ilmehe ooynayna ilintira tagnay, ilaahay dartiisa ku noolnahay. Ilintiraa maanta noo kacay, Soomaali Maxmed noogu qayliy, wallaahi soo ilaahay ugu ogyahay bishan saasa ku hadda maasha Allah. Hadda waxaa cuna maanta waa noo yaalaa. Ilintira ilaaha khayr ha siiyo, abaalkiis ilaaha u gudi karo. Soomaali Maxmed oo noo dhex galay meeshaa tagay, ma fahantay? Aa video iskiiga soo duubay, aa ku soo ooynay ani ilmeyga, ma fahantay? Markaa waxaasi aa ula asana aan ogolkii hore maqaayada ku shaqaysan jiray, shaqaa ii kala socotay, alxamdulilah, wax ma iga haleysnayn.
Haye.
Anoo maqaayadii ku shaqaysanayo mooto ila gadoontay isbitaal Xamar Digfa, warshada caanaha ah mooto igula gadoontay. Ninkii waa i waday, waxaa loo igeliya isbitaal Xamar oo meesha ku yaala. Lugta dhanaa bash iga dhaaday, gacantaana waxay i tolan tahay lix qodob ay i tolan tahay, madax jug weynaa iga gaartay, ishaan hadsaa u jooga isha dhan gaduuday naqanaysaa, isha dhan dhubay dhehaysaa, indhaha waa kamaasa marmarsaa u joog aragooda hadaa kasta waa iga daciifa ilan daawooyin ay u
Haye.
Beesha Mareexaan Daahir 400 oo meherka lagaska rabaa.
baahnaa.
Maya, taas hadda annaga ka hadli waa in la xaqiijiye.
Gabadhii Kanada joogtay Jabuutiyaankana 500 ay rabtaa meherka iyada.
Maya, wax kasta in la xaqiijiyo waaye.
Okay, Ilintir meeqay ku siiyeen lacag kaasha?
Yaa.
Ilintir meeqay ku siiyeen bishan?
Ilintir $100 ay soo siiyeen, raashin iyo waxaasoo kusoo dhignay lacag oo Lagu lahaa daawenaheed yaa.
$100? 100?
Haa.
$100.
Gabar iimaan badan waay gabadhan, Daahir. Gabar iimaan badan waay.
Okay.
Daahiro, gabadha gabar maasha Allah, waxoogaa dhiig joojin aan u sameyno.
Haddana 100, caawana 100 laga siiya maxkamadda.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Afar caruur oo agoon eh iyo cunugan hadda aabiis nolol iyo geer lagu haynin iyo laba kaloo saddex kaloo liigu soo furay, intaasaa ii joogta ani. Toddoba caruura ii joogta ani aa dhalay maanta, Ilaahay aa i siiyey. Hal waxbarasho iigu jira haddaa male, hal ii gudun haddaa male. Hadda le waxaas dhan aan yeesanoo Ilaahay
Dhar iida, dhar iida, Daahiro, dhar iida.
Ilaahay dhinaciisa ka sugooyaa maahina wax maanta ii qorsheysano mis meel aa ku ogaay male.
Waayahay, $100 gabadha yaa yabaahay? Team Bible mise team Seela?
Yaa.
Mise nambarkaaga yeeri, yeeri nambarkaaga.
Fura hal waa hal.
Fura hal, haye.
48.
48.
54.
Tug, fura hal, 48, 54.
52.
52. Maxaa soo baxaya?
Fardooso Aadan Guure. Magaca maskiin maka ee maalin Ilaahay u qabtaa.
Fardoose Aadan Guure, magaca maskiin. Okay.
Allah waa xayo, maasha Allah. Gabadha gifti ma la bixi kartaa, Daahiro? Gifti ma la bixi kartaa?
Waaya, gifti ma la bixi kartaa?
Gift idinkaa ii bixinaysa, aan idinkale idin wakiilanaa.
Haye, soo gabadha u bixi loo dirayaa, please, ya qof maskiina waya.
Maya, aniga igu dhifto, maya, aniga sharcigaygina geliyo ma rabo ciwaan kale meel ma sheegi karo, ma uga bixin karo, Daahir.
Haye, wixii gifti ah soo ugu
Haddaa la igu dhiftaan waa usoo bixin karaa, u diri karaa.
Okay, wixii gifti adaa lagugu dhifanaa marka. Wixii giftiga soo ugu dhifta. Haye, $100 yaa u yaboohay? $100 yaa u yaboohay? Nambarkeeda usoo qorqora, nambarkeeda usoo qorqora. Program kalaa gelaynaaye, waa fasaxaynaa gabadhe. Aawo gabadhi ma dhacday?
Gabadha soo qabta, gabadha soo qabta, waa la tuuraa malina, Daahiro. Wixii gifta soo siyaa loogu dhufto. Biblekana Daahir Cali waa taqaaniin. Gacanta fura, bobsiya.
Ah, waa $100. Wixii giftiina soo ugu dhifanaysiin. Faataxa, faataxada noo akhriya insha Allah, in iida agoonteeda Ilahay irsaaqada waasac u sahlo, inay dhibka Ilaahay ka saaro, in cunugeeda aabbaheed iyo iyada Ilaahay soo wanaajiyo. Faataxada noo akhriya, program kalaan gelaynaaye. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka odaga ahaa noo joogo, ninka mariixaha noo joogo, gabadhii gaal jecel maanta waa imaawiisa baaristii.
Anaa keenayo, anaa keenayo, wacaayo waa waca, bal haddii ii furay taleefanka isku daya inaa keeno.
Yaa wace, yaa wace?
Gabadha gaal jecel.
Ma hadday rabta waa hadday rabta, hadday ay run sheegayso waaye, ay diyaar taa waaye.
Haa, waa isku dayayahay, anaa wacaayo keenayo.
Waayahay, $100 gabar baa iigu soo dirtay, aan adeer u ah. $100 waa u hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha soo qabta, gabadha soo qabta, Daahirow.
$100 gabar la yidhahda Amaal ayaa u soo dirtay $100. Amaal, faatixada loo akriyo.
Bismi illahi, faatixa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaas ilmaheeda maxaa tirahdeen? Allah la koriyo. Gabadha Amale $100 siisa maxaa tirahdeen? Irsaaqada waasac, caafimaadka taam, cimriga dheeri, awlaadda baari, muraadkaagana Allah sahlo.
Dadka adminka gastiga nadiifiya sida gabadha loo soo qabto.
Gabadha soo qabta, $100 waa hayaa, aan siiyey. Marka brograam kale aan gudbaynaa. Gifti wax usoo dira ma jira, soo maa?
10,000 oo qof waa saaca Daahir, waa la yaabanaya gabadha gifta ku dhufta.
Meme waxay iyaga rabaan qofka haddaad u aragtaan inuu qofka qof fiican yahay oo rabtaa inaad caawisaan, you most welcome.
Si fiican.
Haddii iyaga laftiina problem la haysto, wax problema halkaan kama taagna, financial problema maxkamadda. Qof kasta wuxuu la baxo iyo wuxuu qofku walaalkiis siiyo isagay u fiican tahay.
Maasha Allah, sax waay.
Ah. Waxaan kaloo u hayaa boqolkii waa sheegay mise waxa soo diray boqolka waa big small, ha, big small, big small, landeer dhale. Okay, waxaan kaloo u hayaa 50 kale.
Big Small, thank you, thank you, Big Small. Ninkaan isha qabaa Daahiro. Daahiro laasi Big Small.
Farxiyana waxay ku soo diray $30, $32. Waxay ku tiri, "Make duca for my daughter." Okay, faataxa gabadha loo duceeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فرحيا حجي gabadha Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Big small, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wanaag iyo sharaf, maalkana Allah ku barakeeyo, saaqada waasac Allah kaga dhigay, awlaadana baari waxa la baxdo ayaa la helaa idinka Ilaahay. Yow ha qof kalento. Ah, okay, isma lurta faatixada u mara. Hooyadeeda xanuunsan inuu Ilaahu caafiyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هويا الله عافية، هويا الله عافية، هويا الله عافية، هويا الله عافية إذنك إلهي.
Daahir, waxaas adimiya waxa gariiri ku hayo.
Maya, maya, $24 gabadha u soo dirtay oo Sweden joogto. Magacayga ha sheegin bay igu soo qorto, magacaaga sheegi maayo. Faatax.